Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa Arbacadii shalay wuxuu weerar afka ku qaaday madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, asagoo sheegay inuu yahay keligii taliya iyo mid aan ogolayn in xal lagu soo dabaalo dagaal ka socda Ukraine iyo Russia. Madaxweynaha waddanka Masar Aftax Sisi ayaa booqday xarun military ee ku taalla duleedka magaalada Qaahira, taas oo ciidamada waddanka Masar ay kusoo bandhigayeen military ahaan hubkay haystaan, diyaaradaha, miigaga iyo gantaalada ay haystaan waddanka Masar, kaas oo ku booqday madaxweynaha waddanka ee Masar Aftax Sisi, isagoona sheegay in Masar diyaar u tahay inay daafacdo cirdiga iyo sharafteeda. Waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Masar Aftax Sisi inuusan ogolaan doonin in 2da milyan ee ku nool marinka Qasa oo ay leeyihiin xaduudka Rafax, inuusan ogoleyn marna in la keeno 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Qasa saxaraha waddanka Masar. Tan ayaa imaanaysaa markii ay Talaabiib iyo Qaahira hadallo kulul isku mariyeen hawada isbuucii lasoo dhaafay, taasoo ka timid falcelin madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo sheegay 2da milyan ee ku nool magaalada Qasa loo rari doono saxaraha waddanka Masar. Saaxiib yaal, waxaa kaloo eegi doonaa Qaramada Midoobay oo war ka soo saarnay dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka socday dalka Congo, gaar ahaan Goma iyo bariga iyo santarka waddanka Congo oo dagaalo xun ay ka socdeen, kuwaas u dhexeeya dowladda iyo jabhadda loo yaqaano M23. Ayaynu saaxiibayaal eegi doonaa, falanqayn doonaa. Haddii aad tahay saaxiib ka cusub barteena, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim. Waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waxaa saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo wuxuu Arbacadii ka yidhi madaxweynaha waddanka ee Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaan ognahay in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu doonayo in uu nabad kusoo dabaalo dagaala ka socda Ukraine iyo Russia. Wuxuu ogyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka in xukuumaddii hore ee Joe Biden 135 milyan ku kharash garaysay 3dii sano ee lasoo dhaafay taakuleynta ciidanka Ukraine. Laakiin madaxweynaha waddanka Maraykanka ee cusub Donald J Trump waxa uu sheegay inuu diiradda saari doono maxaa dan ugu jidhaa waddanka Maraykanka. Waxaan ognahay madaxweynaha waddanka Maraykanka in isbuucii lasoo dhaafay uu shaaciyey in taleefonka khadku kula hadlay madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin, ayagoo ka wada hadlay dagaalada ka socda Russia iyo Ukraine ee ka socda bariga fog ee Ukraine. Waxaan ognahay oo kale in madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin ahayeen kuwo aad isugu dhow. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya ku kulmay wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka iyo Russia, ayagoo ka wada hadlay sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka socda waddanka Ukraine iyo Russiana kala dhexeeya. Waxaa ognahay in Russia ay qabsatay meelo badan oo ka mid ah gobollada ka mid ah waddanka Ukraine, kuwaas oo ka baxaan qamandida iyo haruurkaba. Waxaa ognahay madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu ku halaaqay oo yidhi Russia dhulku haddu haysto waa looga tegayaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine isbuucii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu waalan yahay, uuna u xaglinayo Moscow, uuna ogolayn in xaqa ay leeyihiin dadka reer Ukraine iyo dalkiisa inay dib u soo ceshidaan oo dib ugu gurtaan waddanka Russia, ay ka baxaan gobollada ay ka haystaan. Laakiin waa muuqato in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu yeeli doono in Russia gobollada ay ka haysato Ukraine dib gacantooda loogu cesho Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in haddii uu doonayo Vladimir Putin dhaqaalaha ka soo baxa waddankiisa ay 50% ay siinayaan waddanka Maraykanka. Waxaa ognahay in madaxweynaha Maraykanka uu iska diiday wax walba oo interest ugu jirin waddankiisa Maraykanka. Waxaan ognahay oo kale wadamada qaaradda Yurub oo qaylinaya oo ka wareysan hadal ka soo baxay Maraykanka, maadaama madaxweynaha Maraykanka ee lagu magacaabo Donald Trump uu sheegay in Midowga Yurub ama dal ka tirsan Yurub uusan ka qaybgeli doonin shirka ay ku kulmayaan asaga iyo madaxweynaha waddanka ee Russia Vladimir Putin oo ka wada hadlaya dagaalka ka socda ee waddanka Ukraine iyo Russia u dhexeeya, kaas oo soconaya 3 sano.
Maadaama go'aamay imaaday 2022 bishii February 8-deedii. Marka waxaa leeyahay Maraykanka warkiisu waa cad yahay oo ma ogola in Midowga Yurub ay kasoo qaybgalaan shirka ay ku kulmeen asaga iyo madaxweynaha waddanka Russia, Vladimir Putin. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa xamaasad kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, gaar ahaan in laga baqayo dagaalkii ka dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil inuu dib u qarxo. Madaxweynaha waddanka Masar, Aftaax Sisi, ayaa shalay galab galigii dambe waxa uu booqday xero military ee ku taala duleedka magaalada Qaahira, asagoo soo booqday bandhig ciidanka militariga ee Masar ay soo bandhigayaan diyaaradaha, gantaalada, ciidanka iyo taangiyaasha haystaan. Waxaa ognahay in isbuucii lasoo dhaafay oo dhan uu qasnaa Bariga Dhexe, siduu sheegay TV-ga Alcarabiya, oo hadallo kulul isku mariyeen Tel Aviv iyo Qaahira hawada, maadaama madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ku dhawaaqay in 2da milyan ee degan marinka Qasa laga rari doono, Qasana dib loo dhisi doono, lagana dhigi doono meel dalxiis oo Maraykanku u yeesho, oo isagu uu dhisi doono oo dibudejin laga samayn doono. Laakiin waxaa taas gafanaha ku dhuftay madaxweynaha waddanka Masar oo sheegay in marinka Qasa dadkiisa oo jooga dib loo dhisi doono oo dib habeen loo samayn doono. Waxaan ognahay in Washington isbuucii lasoo dhaafay ay dalab ka qaaday waddanka Urdun iyo waddanka Masar oo isku yeedhay in yimaadaan magaalada Washington, laakiin Aftaax Sisi oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa mid ka dambeeya, mid mar walba u nugul madaxda reer galbeedka sida Tel Aviv iyo Washington, ayaa diiday ama amarka diiday madaxweynaha Maraykanka uu usoo dirsaday oo ahaa inuu yimaado magaalada Washington si ay shirka u dhamaystaan asaga iyo Cabdallaha waddanka Urdun. Laakiin madaxweynaha waddanka Masar, Aftaax Sisi, ayaa ka badi diiday dalabkii Washington oo sheegay inuusan safarkaas u socon doonayna. Waxaan ognahay inay Masar aad iyo aad uga soo jeedo in magaalada Qasa laga raro oo Qasa la barakiciyo oo la geeyo waddanka saxaraha waddanka Masar, inay aad iyo aad iyo aad uga soo jeedo. Waxaa ognahay in janalka 13aad ee waddanka Israa'iil uu sheegay in madaxweynaha waddanka ee Masar uu aad iyo aad uga soo horjeedo in laga raro marinka Qasa 2da milyan ee degan ee reer Falastiin. Waxaa kaloo jira in maalmihii lasoo dhaafay ee Xamaas soo saartay haddii Maraykanka uu ku adkaysto hadalkiisa inay dib u bilaabi doonaan dagaalkii istaagay dhamaadkii sanadkii hore. Waxa uuna Xamaas ay sheegayaan inay hadda quwaddii haysteen markii hore ay hadda kasii gudboon yihiin oo aysan cidna u baahnayn, maadaama la arkay gaariyaal dad oo qasoo dhulka la dhigay in ay dib uga soo baxeen ayagoo nadiif ah, ay markooda soo bandhigeen maxaabiistii meel ay ku hayeen, meel ay ku saareen la garan waayey. Ay og yihiin Israa'iiliyiintu in aan waxba laga qaban karin ururka Xamaas.